Dunida ganacsiga iyo loolanka, qalbigu wuxuu mararka qaar noqdaa hagaa ugu khatarta badan ee aad raacdo. Filimkan xiisaha badan ee soo baxay 2026dii, waxaan dhexgelaynaa nolosha Ram Satya Narayan oo ah nin ganacsade oo leh hami weyn iyo shirkad caana. Isagoo raadinaya inuu dunidu ku baahiyo badeecadiisa, wuxuu u safrayaa dalka Spain, halkaas uu kula kulmayo Manasa Seti oo ah haweeney awood iyo qurux isku darsatay oo maamusha shirkad caalami ah. Jilayaasha ugu waaweyn filimkeena waxaa ka mid ah Ravi Teja oo aktarkeena ah, Asiin iyo Dimbele. Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa Ram Satya Narayan oo ah milkiilaha shirkadda khamriga soo saarta oo ku taal magaalada Hyderabad. Khamrigiisa oo lagu magacaabo Narkali ayaa caan ka ah gudaha Hindiya, balse Ram wuxuu hiigsanayaa inuu ganacsigiis gaarsiiyo heer caalami ah, isagoo isku daya inuu heshiis la galo shirkadda United Spirit oo fadhigeedu yahay dalka Spain. Markii shirkadaasi ay iska diiday la shaqeynta iyadoo aan wax sabab ah u sheegin, Ram iyo kaalihiisa gaarka ah oo la yidhaahdo Lila, kaas oo ah nin inkastoo magaciisu u egyahay mid dumar, ayaa u safraya dalka Spain si ay xaqiiqada u soo ogaadaan. Intii halkaas joogeen, Ram wuxuu arkay Manasa Seti oo ah madax shirkadda United Spirit, isagoo markiiba la dhacay quruxdeeda. Xil ay koox rag ah dhibaateynayeen Manasa, Ram wuxuu isku dayay inuu u gurmado si uu barto, balse waxaa ka hormaray nin lagu magacaabo Finda oo magaciisa dhabta yahay Belam Govin. Finda oo kaaliyaha gaarka ee Manasa ayaa si xun u garaacay raggii dhibaatada waday, isagoo muujiyey inuu yahay qofka aad ugu kalsoon tahay Manasa oo diyaar u ah wax kasta inuu u horo. Liila ayaa isku dayay inuu Findaa kala hadlo sababta loogu diiday badeecadooda Anarkali, balse Findaa si adag ayuu ugu jawaabay in go'aanku yahay mid kama dambeys ah oo aan wax dood ah laga keeni karin. Maadaama albaabadii iskaashiga si toos loo xiray, Ram iyo Liila waxay go'aansadeen inay qorshe kala dejiyaan. Waxay qorsheeyeen inay badeecadda Anarkali si qarsoodi ah u xayeysiiyaan, iyagoo iska dhigaya inay leeyihiin dad kale si ay suuq u geliyaan. Ram iyo Liila waxay bilaabeen tallaabadii ugu horeysay ee qorshahooda, iyagoo tagay maqaayad ay Manasa wax ka cunaysay. Liila ayaa bilooway si weyn inuu uga cawdo dhadhanka cuntada, taasoo dhalisay buuq soo jiidatay dareenka Manasa. Ram ayaa markaasi soo dhexgalay isagoo iska dhigaya inuu dejinayo Liila, wuxuuna Manasa ka codsaday inay cuntada dhadhamiso si ay xaqiiqada u ogaato. Manasa waxay xaqiijisay in cuntada macaan tahay, taas oo Ram fursad u siisay inuu la sheekaysto, isagoo islamarkaana iska dhigaya inuu Liila ku canaanto dhaqankiisa si uu sumcad ugu yeesho indhaha Manasa. Galabnimadii, Ram iyo Liila waxay ogaadeen sir culus oo ku saabsan Finda. Waxaa soo baxday in Finda uu yahay qofka ka dambeeya diidmada badeecada Anarkali. Wuxuu si ula kac ah u ogolaanayaa badeecadaha tayada liita si uu lacag uga helo kooxaha la tartamaya shirkadda Manasa, isagoo dhanka kale diidaya alaabta tayada sare leh si uusan tartan dhab ah u dhalan. Manasa oo si buuxda u aaminsan Finda ayaa marnaba ka shakin khiyaanadan weyn ee uu ku hayo shirkadeeda. Markii ay ogaadeen sirtaas, Ram iyo Liila waxay go'aansadeen in Manasa indhaha u furaan. Waxay tageen goob lagu caweeyo oo Manasa joogto, iyagoo dalbaday khamriga shirkadeeda ee nuuca Moram. Labaduba waxay si bareer ah u dhaleeceeyeen dhadhanka xun ee cabitaankaas, taasoo keentay in Manasa ay u timaado si ay u salaanto, maadaama ay horey ugu kulmeen maqaayadii. Ram ayaa isbaray Manasa isagoo isticmaalaya magaca Satya si uu ugu dhowaado oo ugu dambeyntii ugu sheego runta ku saabsan khiyaanada Finda. Manasa waxay Satya weydiisay sababta uu necban yahay cabitaanka Moram. Satya wuxuu ugu jawaabay inuu yahay mid dhadhan xun oo karaahiye ah, isagoo raaciyay in qof mas'uulka ka ah soo saarista cabitaankaas uu yahay qof aan shaqadiisa aqoon u lahayn. Markii Manasa ay qiratay in iyadu leedahay shirkadaas, Satya wuxuu iska dhigay mid aad uga xumaaday hadalkiisa, isagoo raaligelin bixiyey kadibna isaga tagay meesha. Hadalkaas wuxuu shaki weyn geliyey Manasa, taasoo keentay inay amarto in baaritaan dhab ah lagu sameeyo Finda. Mira oo ka mid ah shaqaalaha Manasa ayaa soo heshay cadeymo muujinaya Finda oo la kulmaya kooxo ay xifaaltamaan, waxayna tustay muuqaal laga duubay khiyaanadiisa. Manasa oo aad u xanaaqsan ayaa wajahday ninka lagu magacaabo Finda, balse Finda wuxuu isku dayay inuu iska difaaco eedeynta loo haysto, isagoo leh muuqaalkan waa mid teknoolojiyadda ee AI-da lagu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, Manasa oo aan marnaba cafin karin khiyaanada ayaa isku dayday inay disho Finda, balse Mira ayaa ka hortagtay, taasoo fursad u siisay Finda inuu goobta ka baxsado.
Dhacdadan kadib, Manasa waxay raadisay Satya si ay ugu mahadceliso maadaama uu indhaha u furay. Markii ay kulmeen, waxay u muujisay kalgacayl iyo mahadnaq weyn, waxaana halkaasi ka dhashay xiriir saaxiibtinimo oo dhow. Satya wuxuu fursad u helay inuu Manasa dhadhansiiyo cabitaankiisa Anarkali, isagoo weliba qarinaya inuu isaga leeyahay oo ku andacoonaya inay tahay shirkad uu walaalkiisa leeyahay oo ku taal Hyderabad. Manasa oo aad ula dhacday dhadhanka Anarkali ayaa ballan qaaday inay gacan ka geysan doonto kor u qaadista badeecada. Xiriirka labadoodu wuxuu gaaray heer ay guriga isla aadaan, inkastoo qolal kala duwan seexdeen. Manasa waxay habeenkii dib ugu soo laabatay qolka Satya iyadoo xamaasad ka muuqato. Inkastoo Ram uu markii hore kaga cagajiidaya, haddana quruxda Manasa ayaa dhalisay in habeenkaasi uu dhex maro xiriir jaceyl ah oo aan caadi ahayn. Subaxdii dambe, Ram wuxuu dareemay dembi isagoo raaligelin ka bixiyey wixii dhacay, balse Manasa haba yaraatee ma xanaaqin. Waxay u sheegtay inay ku raaxaysatay waqtigii ay la qaadatay, waxayna u sharaxday in laba jeer oo hore qalbigeeda laga jebiyey, balse uu isagu ahaa ninkii ugu horeeyey ee dareen dhow u muujiso muddo dheer kadib. Manasa ma dalban in xiriirka uu sii socdo ama uu noqdo mid culus, waxayna dooratay inay u heeso xusuus qurux badan oo qalbigeeda ku jirta. Ram iyo Liila waxay ku laabteen hoteelka si ay u diyaargaroobaan safarkooda Hindiya. Ram wuxuu Liila u sheegay inuu ka qawmeynayo inuu runta u sheegi waayo Manasa iyo ujeedadiisa dhabta ahayd ee Spain, isagoo ka walwalsan inay ka xumaato. Si kastaba ha ahaatee, Liila wuxuu aad ugu welwelsan yahay sida xaaska Ram u falcelin doonto haddii ay ogaato arrintan. Waxaa soo baxday in Ram uu leeyahay xaas lagu magacaabo Balamani. Markii ay ku laabteen Hyderabad, Balamani waxay ninkeeda ku soo dhaweysay farxad iyo kalgacayl. Waxay u sheegtay war wanaagsan oo ah in shirkadii dalka Spain ee ugu dambeyntii aqbashay badeecadii Anarkali, iyadoo u haysta in dadaalka ninkeeda uu miro dhalay. Balamani waxay sidoo kale dareentay jaakad cusub ee ninkeeda xiran yahay ayay ka shakisay. Ram wuxuu isku difaacay inuu isaga soo iibsaday qabowga dalka Spain dartiis, inkastoo xaqiiqadu ay tahay inay jaakadaasi u soo iibisay Manasa. Ram wuxuu la kulmay xaaskiisa Balamani maadaama ay boorsadiisa horey ugu waday laba jaakadood, iyadoo u aragtay inaysan jirin baahi uu jaakad cusub usoo iibsado. Balamani oo ah qof iska leh go'aanka dharka ninkeeda xitaa ilaa dharka hoose ayaa jaakadii cusbeed ka siibtay. Jaakadiina wuxuu Ram siiyey shaqaalaha guriga. Jaakadaasi waa jaakadii ay u soo iibisay Manasa. Ram oo raba inay nabaddu sii jirto ayaa iska aamusiyey si uu u ilaaliyo dareenka xaaskiisa. Muddo yar kadib waxaa soo yeeray kheyladhaan ka timid walaalkiis Sudarsan, kaas oo xaaskiisa Niiru ay ku dhegtay kadib markii ay ogaatay inuu qiyaameeyey. Sudarsan oo ku dhuumanaya musqusha oona ka baqaya in la garaaco, balse Ram iyo Balamani ayaa u tagay si ay u heshiisiiyaan labadooda. Niira waxay sheegtay in ninkeeda uu Singabuur u aaday si uu xiriir ula soo sameeyo haweeney la yiraahdo Sirisa, halka Sudarsan uu ku doodayay inuu safarkaasi u aaday shaqo kaliya. Si uu isu difaaco, Sudarsan wuxuu tusaale u soo qaatay Ram, isagoo yidhi Ram xitaa Spain ayuu aaday ganacsi, xaaskiisana kama shakiso. Hadalkaasi wuxuu Ram ku abuuray walaac iyo qoomamo, gaar ahaan markii Balamani ay difaacday ninkeeda, iyadoo ku sheegtay inuu yahay tusaale wanaagsan oo ragga oo dhan ku daydaan, ayna ku kalsoon tahay 100%. Ammaantaasi waxay Ram ka dhigtay mid ka xishooda naftiisa, waxaana ku dhashay dareen niyad jab ah si uu xal ugu helo culayska maskaxeed ee haysta. Ram iyo Liili waxay u tageen dhakhtar cilmi nafsiga ku takhasusay oo la yiraahdo Dr. Kalmasana Naidu. Ram ayaa u qirtay dhakhtarka in qaladkii uu ku galay Spain iyo xiriirkii dhex maray isaga iyo Manasa. Dr. Naidu wuxuu isku dayay inuu dejiyo Ram, isagoo u sheegay inaan loo baahnayn walwal maadaama Manasa aysan dalban wax ballanqaad ah ama guur ah. Dhakhtarku wuxuu kula taliyey Ram inuu gebi ahaanba iska iloobo wixii dhex maray isaga iyo Manasa, uuna diiradda saaro sidii uu nolol farxad leh ugula noolaan lahaa xaaskiisa Balamani. Ram ayaa taladaasi qaatay, isagoo bilaabay inuu kalgacal dheeri ah u muujiyo xaaskiisa si uu uga soo kabsado qaladkiisii. Ram wuxuu si kaliya laaba u aqbalay inuu daryeelo Trinetra oo gabar ay Balamani habaryar u tahay. Kadib markii ay waalidkeed ay shaqo u aadeen magaalada Bangalore muddo bil ah, uu Ram ku guda jiro dadaalka uu ku doonayay inuu diiradda saaro shaqadiisa, wuxuu ka qayb galay xaflad weyn oo loogu talagalay ganacsiga khamriga oo ka dhacday Hyderabad. Markii uu khudbadiisii dhammeeyey ee uu masraxa ka degay, waxaa ku dhacay naxdin lama filaan ah. Manasa Seti oo ah madaxa shirkadda United Spirit ee dalka Spain ayaa si lama filaan ah uga soo dhex muuqatay xafladda, waxaana si heer sare u soo dhaweeyey qabanqaabayaasha. Ram wuxuu dareemay inuu miir beelo markii uu arkay Manasa, isagoo isku dayay inuu goobta ka baxsado, balse nasiib daro Manasa ayaa aragtay Satya oo ay ka muuqato cabsi iyo argagax. Markaas Manasa si farxad leh ayay ugu soo dhowaatay, iyadoo u sheegtay in ujeedada ugu weyn ee Hyderabad u timid ay ahayd inay isaga dib ula kulanto. Markii ay weydiisay waxa uu goobta ka qabanayo, Satya wuxuu mar kale adeegsaday beentii hore, isagoo sheegay.
Inuu leeyahay shirkad safarka qaabilsan, uuna u yimid inuu la kulmo macaamiil. Liila oo arkaya jahwareerka mudanaha ayaa Manasa siiyey ciwaanka xafiiska. Manasa waxay go'aansatay inay si joogta ah ula kulanto Satya muddo 2 toddobaad ah inta ay dalka joogto, waxayna ka qaadatay lambarka taleefanka si ay ugu fududaato wicitaankiisa. Tani waxay dhalisay dhibaato hor leh, maadaama ay Manasa bilowday inay si xiriir ah u soo wacdo, isagana uu ku dhiban yahay sidii uu qarin lahaa xaaladiisa guur, isagoo ka baqaya inuu runta u sheego kadibna dareenkeeda dhaawaco. Maalintii xigtay markii Manasa ay soo wacday, Liila wuxuu isku dayay inuu ka cudur daarto Satya isagoo leh shir ayuu ku jiraa, balse Manasa waxay qaadatay go'aan ah inay si toos ah ugu tagto xafiiskiisa. Tani waxay Satya ku riday walaac weyn, sababtoo ah xafiiska ay sheegeen waxaa iska leh walaalkiis Sudarsan, kaas oo lagu yaqaano inuu yahay nin indhihiis aan ka ceshan karin gabdhaha quruxda badan. Manasa waxay timid wakaalada safarka ee uu maamulo Sudarsan, iyadoo aaminsan inay tahay shaqada Satya. Sudarsan ayaa si weyn ula dhacay quruxda gabadhan ka timid dalka Spain ee raadinaysa milkiilaha xafiiska. Markuu Ram soo galay xafiiska, wuxuu bilaabay inuu iska dhigo in goobta isaga uu gaar u leeyahay. Sudarsan oo shaki soo galay markii uu arkay saaxiibtinimada ka dhexeysa Ram iyo Manasa, waxaa sii wereeriyey Liila oo bilaabay inuu bixiyo sharaxaad badan oo aan xitaa la weydiisan. Markii Manasa ay habsiisa Ram ka hor intaysan bixin, Sudarsan wuxuu xaqiiqsaday inuu xiriir qarsoodi ah ka dhexeeyo labadooda. Sudarsan ayaa bilaabay inuu Ram ku ceebeeyo waxa uu ogaaday, isagoo iska dhigaya inuu Liila uu hore ugu sheegay tacaburka jaceylkii Spain. Wuxuu ugu hanjabay in arrintaani u sheegi doono Balmaani, taas oo keentay Ram uu baryo walaalkiis. Si kastaba ha ahaatee, Ram wuxuu dhowaan ogaaday inuu ku dhacay dabin maskaxeed oo uu Sudarsan u dhigay, maadaama saaxiibkiis Liila uu waxba u sheegin. Si uu xaaladda u qaboojiyo, Ram wuxuu Sudarsan xasuusiyey markii uu isaga ka badbaadiyey dadkii garaacaya ee ku qabtay khiyaanada. Taasi waxay keentay in Sudarsan uu oggolaado inuu aamuso, xitaa wuxuu diyaar u noqday inuu Ram ka caawiyo sidii uu Manasa ula kulmi lahaa isagoo aan la fashilin. Joogitaanka Manasa ee Hyderabad ayaa la timid layaab hor leh, maadaama ay qorsheynayso inay la kulanto milkiilaha dhabta ah ee shirkadda Anarkali. Waxay Satya u sheegtay inuu raaco si uu ugu ammaano tayada cabitaankaas, iyadoo aaminsan inay gacan ka siinayso shirkadda walaalkiis. Badeecadii Anarkali markii hore Findaa uu Spain kaga soo diiday ayaa hadda si rasmi ah loogu aqbalay shirkadda weyn ee United Spirit. Satya ayaa dareemay argagax iyo jahwareer markii xaaskiisa Balabani ay u keentay war farxad leh. Waxay u sheegtay in agaasimaha United Spirit uu ammaanayo beertooda canabka ah si uu kormeero. Ram oo dareemay in beentiisii ay soo afjarantay ayaa go'aansaday inuu habeenkaasi hoteelka ugu tago Manasa si uu u sheego runta ku saabsan guurkiisa iyo inuu yahay ninka iska leh shirkadda Anarkali. Markii uu u tagay Manasa, Manasa si diiran ayay u soo dhaweysay, waxayna ka codsatay inuu habeenkaasi la joogo, balse Ram ayaa ku jawaabay inuu xaaskiisa u ballan qaaday inuu guriga ku soo laabanayo. Manasa oo naxday ayaa weydiisay, "Ma guursatay? Maxaad iigu sheegi weyday?" Ram wuxuu ku adkaystay inuu horey ugu sheegay, balse ay iyadu u muuqato inay iyada ilowday. Markii uu weliba usii raaciyey in Balamani ay tahay maamulaha Anarkali, isaguna uu yahay madaxa shirkadda. Manasa waxay garoosatay in xiriirkooda Spain uu ku dhisnaa ganacsi iyo qarin. Ram ayaa markaas si lama filaan ah u weydiiyey, "Adigu ma guursatay?" Su-aashaasi waxay ka dhigtay Manasa mid ka naxda oo iska aamusta. Kadibna waxay Ram si xanaaq leh ugu soo saartay qolka hoteelkeeda. Subaxdii dambe, isagoo Ram gurigiisa fadhiya oo nasanaya, ayuu si lama filaan ah u arkay Manasa oo gurigiisa soo gashay. Naxdin iyo cabsi ayaa ku dhalatay Ram markii uu arkay Manasa iyo xaaskiisa Balamaani oo hal meel wada taagan, taas oo muujisay in xaaladdu ay hadda marayso meel khatar ah. Ram wuxuu isku dayay inuu xaaladda qaboojiyo isagoo Balamaani weydiinaya cidda ay tahay haweeneydan guriga joogta. Waxaa soo baxday in Balamaani aysan hore u aqoon Manasa, balse ay xalay kula kulantay kalaabka, iyadoo Manasa ay aad u sarqaansan tahay, kana xun nin niyadda ka jibiyey. Balmaani oo ka naxday xaaladda Manasa ay ku jirto ayaa u naxariisatay, waxayna go'aansatay inay gurigeeda keento si ay u daryeesho. Manasa ayaa bilowday inay ka sheekayso xanuunka ay ka dhaxashay nin xaasla ah oo khiyaameeyey, iyadoo Balmaani ay si weyn ugu naxariisanayso. Ram waxaa ka soo baxday neef nasasho leh maadaama Manasa ay qarisay magaca ninkaas, taasoo badbaadisay qoyskiisa. Markii quraacdii lasugu yimid, Liilo oo guriga yimid ayaa naxay markii uu arkay Manasa, balse sirta ayaa weli u muuqatay mid ammaan ah. Balmaani ayaa bilowday inay isu barto labada dhinac, iyadoo Ram iyo Manasa iska dhigayaan dad aan weligood hore isku arkin. Riwaayad ayaa sii xoogaystay markii Balmaani ay ogaatay in haweeneyda ay caawisay ay tahay Manasa oo ah madaxa shirkadda United Spirit. Ram ayaa isna iska dhigay mid la yaaban arrintaas, isagoo sheegay inuu Spain u tagay ganacsi, balse uu xaliyey kaaliyaha Manasa. Jilaannimada Ram waxay Manasa ku dhalisay dareen isugu jira naceeb iyo yaab.
Ugu dambeyntii, Balamani waxay sheegtay in walaalka Manasa oo la yiraahdo Rakesh uu soo socdo kadib markii Sudarsan soo kaxeeyey. Inkasta oo Manasa ay ka xumaatay imaatinka walaalkeed, Balamani waxay ku dooday inay iyadu u yeertay si uu walaalkeed ugu heeliyo oo ay cadaalad ugu hesho ninkii dhibaatada u geystay. Manasa ayaa bilowday inay eedeyso Balamani, iyadoo u sharaxday in walaalkeed Rakesh uu yahay nin aad iyo aad u naxariis daran oo horay dil u geystay si uu u difaaco sharafteeda. Markii uu Rakesh yimid guriga, wuxuu u mahadceliyey Balamani daryeelka ay u fidisay Manasa darteed, balse markiiba wuxuu dalbaday in loo sheego ninkii ku xadgudbay walaashiis si uu u dilo. Hadalkaasi wuxuu argagax weyn ku riday Ram iyo Leila oo ogaa in naftooda khatar ku jirto. Manasa ayaa diiday inay magaca Satya sheegto, iyadoo walaalkeed ka codsatay inuu arrinkaas faraha kala baxo. Ram oo gariiraya ayaa isna isku dayay inuu Rakesh dejiyo, isagoo ballan qaaday inuu gacan ka geysan doono soo qabashada ninkaas. Wuxuuna kula taliyey Manasa inay hoteelka ku laabato si ay u nasato. Galabtii markuu Ram keligiis ugu tagay Manasa hoteelka, wuxuu bilaabay inuu ku ammaano deeqsinimadeeda iyo sida ay u badbaadisay qoyskiisa. Si kastaba ha ahaatee, Manasa uma aysan aamusnaan naxariis darro darteeda, balse waxay rabtay inay ogaato xaqiiqada dareenkiisa. Waxay weydiisay haddii wax kasta oo dhex maray ay ahaayeen rabitaan kaliya iyo haddii uu jiro jacayl dhab ah. Manasa waxay horteeda dhigtay laba doorasho oo adag: inuu qirto jacaylka oo ay Isbayn isla aadaan si ay ugu wada noolaadaan, ama haddii kale ay wax kasta u sheegi doonto xaaskiisa Balmani. Ram oo jahwareer ka muuqda ayaa ku dhibtooday inuu go'aan gaaro, balse wuxuu doorbiday inuu ka fogaado Manasa. Iyadoo cadaadis sii kordhinaysa, Manasa ayaa wacday Balmani iyadoo iska dhigaysa inay u jilayso sidii ay u kormeeri lahayd wax soo saarka Anarkali, sidii markii horeba qorshe u ahaa. Balmani waxay tagtay goobta wax soo saarka, iyadoo Ram ku khasbanaaday inuu raaco. Manasa markii ay halkaasi tagtay, waxay si xun uga xumaatay inay aragto jaakadii qaaliga ahayd ee Ram u soo iibisay oo uu xiran yahay nin kaaliye ah ama nin shaqaale ah. Balse maadaama ay tahay qof weyn oo degan, arrintaasi buuq kama dhalan. Dhanka kale, walaalka Manasa ee Rakesh Shetty ayaa bilaabay inuu baaritaan xooggan u sameeyo si uu u helo ninka walaashiis dhibaatada u geystay. Wuxuu u yeeray Balmani, Ram iyo Leila inay yimaadaan hoteelka. Kaaliyaha Rakesh ayaa ku dhawaaday inuu aqoonsado ninkaas, maadaama Rakesh uu iibsaday inta badan saamiyada hoteelka si uu u helo muuqaalada CCTV-ga. Ram oo aad u argagaxsan ayaa arkay muuqaaladii oo bilaabmaya, isagoo ogaaday in haddii la arko isagoo qolka galaya la dili doono lana kasbeyn doono. Balmani lafteeda ayaa si kulul u taageeraysa in ninkaas la dilo. Ram wuxuu Liila ka codsaday inuu wax walba u qabto si loo joojiyo muuqaalka. Liila wuxuu arkay Dr. Naidu oo hoteelka jooga, wuxuu ka codsaday in korontada damiyo. Sudarsan ayaa isna caawiyey si ay u fashiliyaan qalabka, taasoo u sahashay in muddo kooban korontada go'do. Markii shaqaaluhu dib u shideen, Liila wuxuu dejiyey qorshe kale oo ay ku mashquulinayaan Rakesh. Dr. Naidu ayaa galay qolka Manasa isagoo iska dhigaya shaqaale baaraya xaaladda qolka. Isla xilligaas waxaa hoteelka soo galay oday taajir ah iyo saaxiibadiis oo raadinaya Manasa kadib markii uu ku arkay quruxdeeda suuqa. Rakesh iyo Ram iyo Balmani ayaa ka hor yimid kooxdan. Ram isagoo fursad u helaya inuu carada iyo naxdinta iskaga saaro ayaa muujiyey xirfadiisa dagaalka, wuxuuna si xun u garaacay odaygii iyo raggii la socday ilaa ay nabro guduudan iyo buluug ah yeesheen. Rakesh ayaa galay qolka Manasa si uu u soo qabto ninka dhuumanaya, halkaas uu ku dhex arkay Dr. Naidu. Ram oo cabsi ay haysato ayaa si degdeg ah u soo dhex galay, isagoo Rakesh ka codsaday inaan la garaacin dhakhtarka. Wuxuuna ku marsiyooday in Naidu u yeeray si uu Manasa ugu caawiyo xagga maskaxda si ay ugu dhiirato sheegidda magaca ninkaas. Rakesh wuxuu Naidu siiyey 10 daqiiqo oo keliya si uu macluumaad uga soo saaro Manasa, isagoo ugu hanjabay inuu toogan doono haddii uu ku guuldareysto. Naidu oo naftiisa u baqaya ayaa markii uu soo baxay sheegay been ah in Manasa ay sheegtay magaca ninkaas oo ah Satya, balse uusan haynin xog intaas dhaafsiisan. Baaritaanka Rakesh ayaa markaas isku bedelay dhanka xafiiska Sudarsan ee Dream to Play. Maadaama la ogaaday in Manasa ay halkaasi booqatay, Sudarsan ayaa isku dayay inuu isdifaaco, isagoo tilmaamay in mid ka mid ah shaqaalihiisa lagu magacaabo Satya iyo Rakesh kooxdiisa ayaa u tagay ninkii shaqaalaha ahaa ee Satya, iyagoo si naxariis darro ah u garaacay ilaa uu ninkii la ooyay xanuun iyo wareer. Markii dambe Rakesh ayaa joojiyey, iyagoo si naxariis darro ah u garaacay ilaa uu ninkii ooyay xanuun iyo wareer dartiis. Markii dambe Rakesh ayaa joojiyey garaacista maadaama ay u muuqatay in ninku uusan ahayn kii ay raadinayeen. Satyaagii shaqaale ahaa ayaa si kulul u canaantay Ram iyo Leila, isagoo xasuusiyey inuu xitaa ka caawiyey helitaanka tigidho jaban markii ay Isbayn u socdeen. Hadalkaasi ayaa fashiliyey sir kale, waxaana Rakesh iyo kaaliyihiisa Majnuu ku dhashay shaki weyn oo ku wajahan Ram.
Waxay isku xireen muuqaalkii CCTV-ga iyo safarka Ram ee Spain iyo magaca Satya. Rakesh oo hadda huba inuu Ram yahay qofka uu raadinayo ayaa Majnuu ku amray inuu keeno qof kasta oo yaqaan noloshiisa qarsoon si xaqiiqada loo soo bandhigo. Rakesh wuxuu go'aansaday inuu dalka Spain ka keeno qof markhaati ah, kaas oo noqday Vinda. Vinda ayaa sharxay in dhibaatada ay ka bilaabantay markii uu diiday badeecada Anarkali, kadibna uu yimid qof isku dayay inuu Manasa ka dhaadhiciyo aqbalaadda badeecadaas. Inkastoo Ram iyo Liila ay argagaxeen, Vinda wuxuu farta ku fiiqay Liila isagoo ku eedeeyay inuu isaga ahaa ninkii sasabay ee ku ciyaaray qalbiga Manasa. Rakesh wuxuu dareemay niyadjab maadaama Vinda uusan magacaabin Ram, balse xaqiiqadu waxay ahayd in Vinda uusan weligiis si toos ah ula kulmin Ram. Kaliya uu u yaqaanay Liila oo ahaa ninkii kala hadlayay ganacsiga. Markii Rakesh uu isku dayay inuu xogta runta ah soo saaro, Balmani ayaa soo dhex gashay, waxayna Rakesh ku canaanatay eedeymaha dusha uu saaray Ram. Balmani ayaa raaligelin siisay Ram iyadoo ka codsatay inuu guriga tago si uu ugu nasto dhibka loo geystay. Kalsoonidaas xad-dhaafka ah ee u muujisay Balmani waxay Ram ku riday dareen dambi ah oo aad u culus. Isagoo u adkeysan waayay beenta ayuu qirtay inuu qalad weyn galay, isagoo u sharaxay inuu qariyay kaliya cabsida uu ka qabo inuu lumiyo xaaskiisa. Hadalka Ram wuxuu qalbi-jab weyn ku riday Balmani. Waxay xasuustay sidii had iyo jeer isugu dayeysay inay noqoto xaaska ugu fiican, waxayna si xanuun badan u weydiisay haddii uu ku caajisay ama haddii ay weligeed niyad jabisay. Su'aalahaasi waxay Ram ka dhigeen mid sii dareema dembi aad u weyn. Balmani waxay diiday inay maqasho sharaxaad dambe, waxayna u sheegtay inuusan hor imaan ilaa uu ka helayo jawaab qanciya su'aalaheeda. Ram wuxuu galay xaalad fikir ah iyo falanqeyn qoto dheer oo ku saabsan noloshiisa iyo halka Balmani iyo Manasa ay labadooda si walaac ah u sugayeen go'aankiisa ugu dambeeya. Maalintii xigtay, Ram ayaa isugu yeeray Balmani iyo Manasa si ay u wada hadlaan loona soo afjaro khilaafka taagan. Ram wuxuu hadalkiisa ku bilaabay xasuusta nolosha uu la qaatay xaaskiisa Balmani, isagoo sheegay inuu mar kasta isku dayi jiray sidii uu ugu farxin lahaa xaaskiisa. Wuxuu xitaa xasuusiyey inuu u tanaasulay rabitaankeeda, isagoo iska daayay tartanka baabuurta oo ahaa hiwadiisa uu aad u jecel yahay. Dhinaca kale, Ram wuxuu Manasa horteeda ka qirtay inuu qalad sameeyey, balse wuxuu tilmaamay in quruxda Manasa ee soo jiidashada leh iyo dhunkashada dhex martay ay ka dhigtay mid sarqaansan oo aan xakameyn karin dareenkiisa. Ram ayaa raaligelin siiyey labadoodaba, isagoo u sheegay in khiyaanada aysan ku imaan keliya ujeedo, balse sidoo kale fursad ku timaado loona baahan yahay in laga taxadaro. Inkastoo uu qirtay inuu Balmani jecel yahay, Manasana uu u xiisay, haddana hadalkiisu ma xalin dhibaatadii taagneed. Balmani iyo Manasa waxay ka walaacsanaayeen inuu Ram mar kale qaladkiisa ku celin karo haddii uu khamri cabo ama uu la kulmo gabar kale oo qurux badan. Ram markii uu arkay in caqliga iyo doodda dumarka ay ka xoog badan yihiin, uuna waayay wax kale oo uu yiraahdo, ayuu go'aansaday inuu meesha ka baxo isagoo qoslaya. Wuxuu arkay in dhimashadu tahay xalka kaliya ee u haray, isagoo gaari xawaare sare ku kaxeeyey si uu naftiisa u soo afjaro. Shilkaas kadib, Balmani iyo Manasa ayaa si degdeg ah isbitaalka u geeyey, halkaas oo nasiib wanaag lagu badbaadiyey noloshiisa. Markii ay Manasa iyo Balmani weydiiyeen sababta uu naftiisa u biimeeyey, Ram wuxuu ka jawaabay inuu runta sheegay oo uu isku dayay inuu bixiyo jawaabta ugu fiican, balse iyagu fahmi waayeen. Wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu sameeyo wax kasta oo ay ku qanci karaan, si uu u muujiyo sida uu uga xun yahay wixii dhacay. Dhaqankii iyo hadallada Ram ayaa aakhirka dhalaaliyey quluubta Manasa iyo Balmani labadaba. Manasa, iyadoo garowsan dhibka uu qoyska u soo maray, waxay go'aansatay inay ka baxdo nolosha Ram oo aysan marnaba carqaladeyn mustaqbalka qoyskiisa, waxayna dooratay inay dib ugu laabato dalka Spain si ay nolosheedii hore u sii wadato. Mucjisada ugu weyn ee ka dhalatay dhacdooyinka waxay ahayd in Ram uu ku guuleystay inuu arko Balmani iyo Manasa oo heshiiyey, islamarkaana u wada socda si kalgacal leh sida laba walaalo oo kale. Ram wuxuu fariin u diray ragga adduunka oo dhan, isagoo kula taliyey inay mar walba dhegaystaan qalbiyadooda, lagana fogaado in la raaco jiraabada shaydaanka ee horseeda khiyaanada xaaska, maadaama cawaaqibka ka dhasha uu yahay mid dilaa ah oo baabi'in kara nolosha qoyska. Sheekadu waxay kusoo xirmaysaa in talada ah in qof kasta uu mar walba dhegaysto codka gudaha ee saxda ah. Saaxiib yaal, filimkaani saddex xikmad ayaan kusoo koobaya xikmadaha aan ka baran karno. Daacadnimada qoyska. Beentu waxay dhashaa been kale. Sirtuna ma aha mid weligeed qarsoonaata. Waxaa mar walba roon in la dhaho qofka nolosha kula wadaaga daacad u noqo inta xaaladda faraha ka bixin. 2. Xikmadda labaad, ka digtoonaanta jiraabada. Sida sheekada ina tusaysa, qaladku ma dhaco ujeedo keliya dadeed, balse waxay timaadaa fursad iyo daciifnimo daqiiqada ah. Sidaas darteed waa in qofka had iyo jeer ka feejignaado wax kasta oo horseedi kara inuu burburiyo mustaqbalkiisa.
Xikmadda saddexaad aan kusoo koobi karo waa cawaaqibka khiyaanada. Khiyaanadu ma lahan guul dhab ah, waxay keentaa qoomamo iyo naxdin iyo khatar naf iyo qoysba leh. Xalka ugu dambeeya ee nabadda lagu hela waa qirashada dhabta ah iyo in la raaco codka saafiga ah ee qalbiga ka yimaada. Xikmadda guud ee filimka: kalsoonida dhabta waa qaali, mar haddii ay dhibic madow ku dhacdana dib u soo celinteedu waxay u baahan tahay tanaasul nafurnimo ah. Sheekadu waxayna tusaysaa nolosha qoyska ay ku dhisan tahay xarig aad u dhuuban oo ah daacadnimo. Markii uu Raam u xalaaleeyey naftiisa inuu sirtii Isbeen ku qariyo been kale, wuxuu khatar geliyey wax kasta oo uu dhisay. Xikmadda halkan ku jirta ayaa ah in sasabashada dareenka ay tahay imtixaanka uga adag ee ninka. Haddii aad raacdo sasabashadaas daqiiqadaha ah, waxaad luminaysaa xushmaddii aad ku lahayd gurigaaga. Ugu dambeyn, filimku wuxuu fariin cad u dirayaa ragga: ha isku dayin inaad iska lumiso qofkii dhabta kuu ahaa sida Balamaani oo kale, adigoo raacaya qof quruxdiisa ama soo jiidashadiisa ay kugu kicisay dareen ku meel gaar ah sida Manaasaa oo kale. Sababtoo ah quruxda dusha waa ay dhammaataa, laakiin qofka dhibka kula soo maray waa hantida rasmiga ah. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.